Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa si kulul uga hor yimid muddo kordhinta ay Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, AMISOM ayaa laga dalbaday in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaali, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warkaani ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa kulan ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxay ka soo saareen warmurtiyeed ku qeexan mowqifkooda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkan oo ka kooban 14 qodob ayay waxay Midowda Afrika ay ku cambaareeyeen go'aankii Golaha Shacabka ay muddada ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda. Waxaan walaac qoto dheer ahaan ka qabnaa tallaabadii halka dhinac ahayd ee Golaha Shacabka Soomaaliya uu ku dhaqaaqay 12-kii bishii Abril 2021, taas oo ku saabsan meelmarinta qaraarkii uu saxiixay madaxweynaha 13-kii bishan Abril 2021, kaasi oo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee ahaa qaabka loo marayo qabashada doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika waxay sidoo kale ku baaqayaan in la magacaabo ergey gaar ah oo ka socda Midowda Afrika, islamarkaana dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii ay heshiis ugu gaari lahaayeen ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Sidaas aawadeed, waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika inuu si degdeg ah uu u magacaabo una diro Soomaaliya ergey gaar ah si uu ula shaqeeyo dhinacyada Soomaalida iyo daneeyaasha kale ee quseyso, si loo gaaro heshiis wadar ogol ah, iyo in muddo 4 toddobaad ah uu warbixin uuga soo gudbiyo golaha, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan. Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale ka codsaday in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa dhanka kale golaha waxay ka codsadeen inuu isugu yeero shir loo qabanayo waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si looga baaraandego saameynta amni ay keeni karto ismariwaaga siyaasadeed, loogana tashado qaabka u furan ee lagu xallin karo ama hoos loogu dhigi karo arrimahan. Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ayaa waxay sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in wadahadallo kasta oo doorashada ku saabsan ay gundhig u noqon doonto heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Midowda Afrika waxay sidoo kale ay ugu digeen dhinacyada siyaasadda inay ku dhaqaaqaan ficilo kasta oo xiisadda ugu sii dari kara. Waxaa loogu baaqayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka waantoobaan ficil kasta oo keeni kara xiisadda oo ka sii darto, taas oo majaxaabin karta xasiloonida Soomaaliya, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, ayaa lagu yiri bayaankan. Hadalka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa ku soo aadaya iyada oo ay horay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu soo horjeesteen muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen hay'adaha dowladda.
Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa soo dhoweysay go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, kadib shir ay ka yeesheen ismariwaaga ka taagan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay in loo baahan yahay in xal deg deg ah laga gaaro jahawareerka ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Waxa ayna soo dhoweysay dhexdhexaadinta ay wado Midowda Afrika, iyadoona madaxda Soomaalida loogu baaqay in ay heshiis ka gaaraan muranka doorashooyinka. Waxaan taageersannahay go'aankii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kordhinta ay toddobaadkii hore ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waan soo dhoweynaynaa dhexdhexaadinta Midowda Afrika. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida inay heshiis deg deg ah ka gaaraan khilaafka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir looga hadlay amniga la qaatay saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dalka, sida uu warkaani noogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, Oo guddoomiyey shirka amniga caasimadda ayaa faray hay-adaha ammaanka in la dardargeliyo sugidda amniga xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhegaystay hay-adaha ammaanka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga caasimadda iyo sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa intii uu socday waxa uu ra-iisul wasaaruhu kormeeray qaybta gurmadka degdega ah ee booliiska, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka.
Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinaya. Waxaan kaloo ka qayb galay dhegeysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo, sida dabdemiska, dabkii kaco, dabdemis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed.
Dhanka kale ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda amniga in tallaabo deg deg ah laga qaado, sharcigana la hor keeno dadkii ka dambeeyey dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo aan muuqaal wanaagsanan ka bixinaysay dalka.
Arrintii ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljira ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegaya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xil maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacayeen qaraxyo iyo dilil qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah oo waxba aan galabsan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Dowladda Jabuuti ayaa si kulul ugu jawaabtay eedeyn ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya.
War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Jabuuti ayaa waxaa si kulul looga hadlay hadalkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Aan si aad ah u caddeeya ee Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale in Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto. Waa mid aan wax macnaa lahayn oo waxyeelaynaysa qiyamka ku aadan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya, ayaa weri Ilyaas. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Elyaas Dawaale ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay warka ka soo yeeray wasiir ka tirsan Soomaaliya oo ula jeedo wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaasiinta Cismaan Dube. Waxaanu intaasi ku daray in eedeymaha loo jeediyey Jabuuti aysan waxba ka jirin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadalka ka soo yeeray wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku celcelinayay mar labaad eedeymahan oo kale oo been abuur ah oo ah in dowladda Jabuuti oo ay ajende ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti. Jawaabtan ka soo baxday dowladda Jabuuti ayaa ku soo aadaysa kadib markii shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu digniin u jeediyey dalalka Jabuuti iyo Kenya, isagoo ku eedeeyey inay isku dayayaan inay farageliyaan go'aamada ka soo baxa Midowda Afrika ee khuseeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo ku sugan gobolkaasi Hiiraan.
Ciidamada ammaanka ayaa degmada Balcad ku xiray qaar ka mida ganacsatada ka howlgala degmadaasi.
Bashiir Cali Daahir oo Raadiyo Kulmiye Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Ganacsatadan ayaa waxay yihiin kuwa ay maamulka degmada Balcad ay ku xireen saldhigga ku yaala degmadaasi Balcad, taasoo inta badan ay sheegeen ganacsatadan in loo soo xiray in lacaga dheeraada ay bixiyaan, taasina ay haatan saldhigga ay ugu jiraan. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Balcad oo la soo xiriirtay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay sheegeen in haatan ay u xiran yihiin lacago dheeri ah ay maamulka degmada Balcad ay kusoo rogeen.
Inaan ganacsatadii waxaa noola wacay lacag lacagaa nilaga rabaa la yiri oo $50 ah albaab kasta oo ganacsi ah. Arrinkan in oo lasoo farageliyo waxaana lagu haysto lacagta, anaga canshuur ma diidin, canshuur waa diibnaa. Waxaa nalagu haystaa saaki afkooda waxay yidhahdeen 50 $50 oo baad aa dhiibaysiin. Waxaan dhahnay nimayo saas nama qabato, waxaas nagu hadlaysiin ma hadli kartiin, ma hadli duuq ma dhihi kartiin, lacagta inaad dhiibtiin ina cabsi geshiin wax udhexeeya male. Waa arrin nagu cusub waay. Waxay yidhahdeen shabaab dadkana noo ka qaado, una kale nagama qaado. Guryaha ugu dambeysay afar afar oo guryaha la seexdo aa lacag ka qaadatiin ere awoodna ma u liini oo 50 lagu dhiibo. Masaakiin waaye dadkan, dad liita waaye, ganacsigii canshuur fara badan aa saaran. Marka handadaad iyo xoog iyo waxaa dhahan anaga nama qabato. Waxaa la yidhi haddaadan dhiibaynin xabsiga gelaysiin. Hadda mahaana fadhinaa oo xabsiga oo kuleel badan, dad waxaa ku jiro sokor qabo, waxaa ku jiro dad maaragtay dhiikar qabo, dad waxaa maaragtay daca ku jiro, wax maaragtay hadal kaleenta ma jiro, intaana lagu soo xiray.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrinkan cusub ee soo kordhay oo ku aadan lacagaha dheeriga ee maamulka degmada Balcad ay kusoo rogeen ganacsatada degmadaasi Balcad. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ganacsatadan haatan si damin ahaan looga sii deeyey saldhigga degmada Balcad, taasoo ay galeen odayaal iyo waxgarad ku dhaqan degmadaasi Balcad. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Balcad ayaa inoo suurtageli waysay inaan wax ka weydiino arrimahan soo kordhay oo ku aadan xarigga ganacsatadan loo geystay iyo sidoo kale cabashada gaadiidleyda oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay isbaarooyin yaala gudaha degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa xalay barbardhac ka gaaray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato Raadiyo Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay KNN u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa xalay soo gabagabeeyey saaraga labaad wareegiisa koowaad ee gruubka E. Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo su-aalaha lagu tartamaya ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson, halka ay si wada jir ay u baahinayaan tartankan Asal 24 iyo Radio Kulmiye. Inta uu socday tartanka waxaa ka qayb ahaa kooxda majaajiliisayaasha Radio Kulmiye, iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Ho ho hobaw.
Degmooyinka Hodan iyo Holwadaag waxay ka tirsan yihiin gruubka E wareegga koowaad saragiisa labaad. Degmo walba ayaana xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aal. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labada degmo.
Tartan xiiso badan ayaa halkan ka dhacay, waana wareegii koowaad is aragiisa labaad ee group A ayaa caawa soo gabagaboobay. Waxaana halkan ku wada tartamay degmooyinka dariskaasi ay war u sheegeen Hodan iyo Holwadaag. Su-aasha qaybta ugu horeysa waxaa lagu bilaabay Hodan, ama hadda si guudba dhibcaha u dulmaraba. Hodan waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee degmada Hodan la weydiiyey waxay si saxan u garatay ama si saxan uga jawaabtay afar su-aal. Hal su-aal oo soo hareer martay dhankooda Holwadaagna way ka faa'iideysatay, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Degmada Howlwadaag waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afar su-aal ee la weydiiyey saddex su-aal ay si saxa u garatay, laba su-aal oo soo hareer maray dhigooda degmada Hodanna way ka faa'iideysatay oo iyagana waxay haystaan dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartanka wuxuu kusoo gabagaboobayaa degmada Hodan oo leh 10 dhibcood iyo Holwadaag oo leh 10 dhibcood. Mar tan iyo markii uu tartanka bilowday bishaan barakeysan ee Ramadaan 10 noo mareyso, waa markii ugu horreysay ee tartan barbara ah uu kusoo dhammaado.
Weliba waxaa xusid mudan 10 iyo 10 ay keeneen.
10 iyo 10. Final fari kama qodna waaye. Wareegga saddexaad ee gruubkaas ayaa dhiman oo lagu kala saari doono guruubyada kasoo bixi doona ama cidda kasoo bixi doonta group A.
Degmooyinka Warta Nabad iyo Shingaani ayaa la filayaa in caawa isaragga labaad ee wareegga koowaad kulan ka tirsan gruubka B inay wada ciyaaraan.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda, balse markan hogaamiyaasha Afrika iyo kuwa caalamka ayaa kusii qulqulaya dalka Jaad si ay uga qayb galaan janaasadda madaxweynihii la dilay ee Jaad, Idris Debi. Waxaana jira digniino ka imaanaya kooxdii fallaagada ahayd oo sheegtay inay hogaamiyaasha uga digayaan inay janaasada kasoo qayb galaan, maadaama 300 ilaa 200 oo kilomitir usoo jirsadeen dhinaca caasimadda Jaad. Madaxweynaha Geni ayaa tegay dalkaasi si uu janaasada uga qayb galo. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu tago madaxweynaha dalka Faransa, Emmanuel Macron.